Yaraantii 7 qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay, halka dhowr kalena lagu dhaawacay weerar isugu jira ismiidaamin iyo rasaas toos ah oo lagu qaaday kaniisad Yahuudeed oo ku taala magaalada Vienna. Ninka toogashada fuliyey ayaa si weyn loo raadinaya, iyada oo la rumaysan yahay dhowr qof oo la socotay in ay isqarxiyeen. Wargeyska uga afka dheer ee la yidhaahdo Korinin ayaa waxa uu sheegayaa in falkan uu yahay mid argagixiso, islamarkaana wargeyska waxa uu soo xiganayaa in dhacdadani uu ku dhaawacmay mid ka mid ah saraakiisha boolis. Ilaa iyo hadda ma cadda in qorshuhu ahaa kiniisadda Yahuudda, iyada oo ay xusid mudan tahay. Ilaa iyo hadda ma cadda in bartilmaameedku uu ahaa kiniisadda Yahuudda, waxaana xusid mudan in xilligii weerarka uu dhacayay gebi ahaanba ay xirnaayeen dhismooyinka iyo baararka ka agdhow goobta weerarka uu ka dhacay. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dad dhiig ka da'aya oo goobta ka cararaya. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha gudaha si dhab ah uma aanay xaqiijin cidda weerarka soo qaaday. Idaacadda ku hadasha afka dowladda ee la yidhaahdo ORF ayaa waxa ay goobjoogyaal kasoo xiganaysaa in weerarkana uu bilowday 7dii fiidnimo. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka laga leeyahay weerarkan, mana jirto cid si dhab ah u sheegatay in iyadu ay ka dambeysay. Waxaa si weyn dunida ugu kordhayay weerarada la beegsanayo kiniisadaha iyo goobaha kale ee ay dadku ku cibaadaysanayaan. Faransiiska Emmanuel Macron uu jeediyey hadal lid ku ah muslimiinta iyo diintooda.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan.